Xilli saameynta abaarta ay xad-dhaaf tahay, dadkuna ku jiraan xaalad adag, ayaa waxaa qaybo badan oo deegaanka Dhadhaab ka socda gurmad biyo dhaamin ay wada dowladda ismaamulka Gaarisa oo tuulooyinka oomanaha lagu waraabinayo.
Iyo daraad iyo maanta walaalahana way noo soo gurmadeen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, ayakaan u mahad celinaynaa oon ku helna.
Tuulada Towfiiq ayaa ka mid a goobaha la gaarsiiyey haamo biyaha lagu shubto iyo booyado biyaha. Dadka tuuladan ayaana ka mahadceliyay gargaarka la gaarsiiyey.
Dowladdaanada iyo gafanaha ninkan dhiisiga walaalka annaga ee maanta iyo madaxda la socoteen maantana soo booqatay, aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa. Intaan ugu mahad celinayno, annagoo meesha oon ugu rafaadsan oo ugu dhimanayno, horta biyuhu noo keenay ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maantaan oo aan ka sugayno. Horta boqolkiiba boqolkiiba wuu mahadsan yahay. Midaas waan ugu aad iyo aad ugu mahad celinayna.
Dowladda sharafta leh ee noo imaatay, ee noo shalay iyo daraad iyo maantaba maaragtay noo soo gurmatay, way mahadsan tahay. Mahad baan u celinaynaa, abaal baan ka sheeganaynaa dowladda Cali diisiga Cali Bunow, madaxdiina kulli la wada socotay. Waad mahadsan tihiin inayna la soo gaadho, maxaa yeelay hadda carrada Lagdheeraa biyaa lagaga nooliya. Maanta matooraa u sure magaaladan, matoor ma leh, biyo ma leh. Haantaasay maaragtay jeebka lagu dhaansanayay, wixiina way isku daba dhammaatay. Matoorka wakaa iska yaallo.
Countiga, dowladda countiga ee galabta haamahan noo soo dhiibtay baan u mahadnaqaynaa. Marka nimankaas sharaf bay leeyihiin, way mahadsan yihiin. Galabtan haamahana loo keenay. Meeshan dayac fara badan baa lagu qabaa. Meeshan haamahan neef ariyaa lagu gadan jiray biyihii ariga. Kolley hadda meesha waa artay, wax bakti ayaa loo aragtaan, dameerihii way ka carareen, wax kale iska.
Ku-xigeenka jiifka madaxgiisa oo tuuladan hoos tagta, Nuur Cabdi Xuseen, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey biyo dhaaminta dadkiisa loo sameeyey.
Waad ogtihiin biyo la'aan dhibka ay leedahay. Adduunka wax walbo biyo waaye. Meel haddayse biyo laheen nolol ma taallo. Waxaan kale oo rabaa mahad weyn inaan u celiyo subcountiga administratorga Dhadhaab, Mr. Cali, oo garabkayga taagan. Walaalkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay dadka tuuladan degan. Walaalkeen maanta kow hadda aan taagannahay wuxuu noo keenay haamahan gadaashaannada yaallaan. Shalay wuxuu noo keenay gaari biyo ah, daraad wuxuu noo keenay gaari biyo ah.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha kowntiga Gaarisa u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, Cali Cabdiqaadir Buul, ayaa sheegay in qaybo badan oo kamida deegaanka ay ka wadaan gurmad biyo dhaamin ah.
Waxaan ognahay Towfiiq inay tahay tuulo kulol asaasay oo baahi badan aad u qabto, khaasatan baahida biyaha. Run ahaantii ceelka la duray waan ka warhaynaa, codsigana waan gaarsiinay dowladda countiga anagoo MCA iskaashanayno in meesha injinkii qalbeyntii loo suubiyo. Waxaa kaloo u qostan codsi u dirnay hay'adaha nala joogan, nala degan, UNHCR. Waxaana filaynaa sida u dhaqsi badan, hadduu Ilaah yaraaho, biidnillahi kariim, in ceelkan biya baahida biyaha laga bixi doono hadduu Ilaah yaraaho. Haddana abaartii way ka dartay. Hadda ilaa iyo 30 iyo dhowr meel oo saana kale loo degay yaan waraabinaa countiga. Baahida aad u balaaratay. Wixii sa ahaa Tawfiiq maxaan siinay mudnaan in maalin dhaaf loo waraabiyo hadduu Ilaah yaraaho. Biris waxdi markii salaada iska goosiin biyihii, hadduu Ilaah yaraa, salaadii waa niilkeeni biidnillahi kariim. Adoo dambeys ilaa 2 saac bar oo niqaadi oo maama isbaal geeni. Horta maxaa ogtihiin Tawfiiq waa laga warhayaa, dowladda waa ka warhaysaa. Tawfiiq basal ma aho, meel kasta oo ummadda Soomaalida ay degan tahay Dadaab sub county waan ka warhaynaa, saan baan u waraabinaa. Waxaan kala jecelna ma leh. Tawfiiq ilaa Bilif ilaa iyo meesha us dambe Sabuule dadka agtooda waan waraabinaa, saan ma waraabinaa un maalin meel baan joognaa. Marka idinka laakiin maadaama hadda.